Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno arrimaha la xiriira siyaasadda 4.5-ta iyo sida dastuurka Soomaaliya loo waafajiyey doorashada la filaya in dalku ay ka dhacdo sanadkan 2020 ilaa 2021 oo aan hadda ku jirno, nidaamka loo wajahayo, sida laysu waafajinayo xisbiyada iyo nidaamkan 4.5. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah xildhibaan Professor Maxamed Dalxa oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah markaas siyaasi muddo kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, wax badanna kala socda. Barnaamijka isaga ayaa marti iigu ah, dabcan idina marti ayaad ku tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka bogan doontaan xogaha uu xildhibaanku nala wadaagi doono insha Allah. Mudane xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka SBS iyo barnaamijkan.
Shaasha, waa mahadsantihiin adiga iyo bahda TV-ga haday ay yihiin farsamo yaqaanadiisa, kameramaanadiisa iyo runtii madaxdiisaba. Anoo si gaara u xusaya Zola iyo Saciid Zaada oo hadda barnaamijkan hawsha kula wada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Waa dhownahay mudane professore. Marka hore soo dhawow mar kale. Ugu horeyn, Dalxa waa kuma? Yani cid isweydiinaysa hadda ma jirto inta badan oo dadku way ku yaqaanaan, lakin waxaan rabaa inaad inooga bilowdo bal maanta markii kugu horeysay ee siyaasadda Soomaaliya aada lugaha la soo gashay, taariikh ahaan iyo meelihii aad ka bilowday.
Waa mahadsan tahay. Aniga ka Maxamed Cumar Dalxa ahaan, magaalo walna way la yidhahdaan ku dhashay, ku barbaaray, waxbarashadeydana ee asaasiga ah hoose dhexe aan ku dhamaystay, dugsiga sare iyo jaamacadda Muqdisho ayaan kaga baxay, takhasusna diplom iyo masterna Sudan ayaan kusoo qaatay. Mihnadii igu horeysayna waxay ahayd anoo 17 jir ah inaan Belidoogle mashruucii ka socday markaas inaan ka mid noqday xafiiskiisii maamulka lacagta. Kadibna waxbarashadeediina kama aanan harin, anoo wada ayaa mahadiya ka gaadhee maaragtay raggii abaalkaa igu lahaa mar waliba inaan xuso aan jecelahay, Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariista, ee aada u taqaanaan, oo marxuumkii wasiirka arrimaha gudaha dowladdii Sheekh Shariif isagoo ah ee Hiiraan lagu qarxiyey hodheel ku yaala uu ahaa, iyo Ibraahim maaragtay Sheekh Cali Xaafuur Ibraahim Jeeba ee wasiiru dowla arrimaha dibadda iyo xildhibaan isagana in muddo soo ahaa. Iyaga ayaa horta ii suurtageliyey iyo waalidkii kolleyba aniga mahadin ka gaadhay isagana waxbarashadayda abaalka runtii aan maanta ilaa macallin jaamacadeed anoo ah ayaa burburkii wixii ka dambeeyey siyaasadda inaan soo dhex galo ay igu horeysay. Asaasidii ururadii markii wadanka laga maarmi waayey in awood qaybsi iyo loo kala ordo iyo si wadanka qaabka la isugu keeni lahaa ay noqoto in ama urur ahow ama jabhad ka tirsanow ama urur nabadeed ahow ama urur hubaysan ahow. Anaga ururkii nabadeed ee dadka markaa ee aadka maanta wadanka badi dulmiga dusha uu maanta iyaga uga dhacay iyo sida ayagana codli'ida mar weliba ayaga ay u ahaayeen dad la ildaran iyo matalaad la-aan ayaa waxaan u istaagnay anigoo dad fara badan oo hadda maanta Allah u naxariista ee maanta dhulka ka hooseeyaan, oo yani Maxamed Ramadaan Arbow, Mawlid Macaani, Allah u naxariista intaba, maaragtay Cornel Jidow, Xaaji Aadan, rag adiga maanta ee aanan yareyn, Ibrahim Diiri, raggaas iyo in kale Injineer Carooni ay ka wada mid ahaayeen runtii, iyo hablo sidaas oo kale runtii u dhiiranaa ayaa waxa aan ku fakarnay inaan urur Sama la yidhaahdo oo magaca maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed ee u badan beeraleyda ee laga soo bilaabo tan iyo Hiiraan ilaa maaragtay Raskamboni aad ku geysid maaragtay Jubbooyinka, sagaal gobol markaa iyaga ee runtii ku abtirsada, in xisbi ayaga matala Inuu noqdo xisbigaas oo Soomaaliya oran jiray. Siyaasadda meeshaasi ayaan ka bilaabay, guddigii fulinta aan ka tirsanaa, ilaa markii dambena ee aan xogeeye guud haddana aan maaragtay kasii noqdo urur weyne oo isbahaysi oo isagana markii dambe kooxihii markii la isu keenkeenay oo dib u heshiisiinadii hadba meel ayaga maalin Ethiopia lagu qabto oo 90-meeyadii horaanteeda, annagoo aada u da'yar. Wixii ka dambeeyey mar Masar ha lagu qabto, marba Kenya ha lagu qabto. Adiga ugu dambeyn markaan soo koobo, waxaan kasoo dhex baxay siyaasadda dowr maaragtay inaan ku lahaadana matalaad ummaddii annaga aan u halgamaynay shirkii Imbagati lagu qabtay oo aan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed aan noqday oo si Soomaalinimo lagu doortay. Xubnihii markaa ee anaga aan ka helnayna ka urur ahaan ayagoo dadkii badi ee runtii halganka qeyb ku lahaa ee qaarkooda kii Carta ay kasoo qeyb qaateen oo ay dhinteen, wax noolna hadda maanta ay jiraan. Runtii inta dhimatay uu maanta Cabdicasiis Mukhtaar Khariidi oo wasiirkii shaqada ugu horreeyay xagga isaga iyo Injineer Carooni wasiiru dowle ay nooga ahaayeen. Kana kii ka horeeyeenna ee isagana Mudane Cali Mahdi madaxweyne uu ka noqday, walaalkeena Allah naxariista marxuum Mawlid Macaani, isagana wasiir ku-xigeen uu ahaa, marna beeraha marna kii dastuurka. Kii markaa dambena xukuumaddii maaragtay ra-iisul wasaare maaragtay Nuur Cadde, isagana Xuseen Bantu isagana nooga noqday oo isagana Allah u naxariiste wasiirka ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Sidaa ayaa waxaan bulshada waxaan ku dhex ahayn matalaadaasi wixii markaa ka bilowday annagoo wasiir ku-xigeena leh oo Doctor Aadan asagana marxuum Allah u naxariiste oo nin PhD ahaa oo adiga taqeena wasiirka caafimaadka isaga noo noqday. Maaragtay dowladdii sidoo kale isagana Cabdiweli ra-iisul wasaare ka ahaa. Si kastaba ahaatee maantadanna ilaa iyo hadda waxaan ahay xubin baarlaman, matalaad kala duwan ayaan maaragtay waxaan kasoo qaatay xukuumaddii mudane Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid oo wasiirka sidaasoo kale markii si sharci darra ah oo aan nidaamka waafaqsanayn guddoomiye ku-xigeenkaygii koowaad yacni runtii marka ay dhacday in maaragtay laga maaragtay faramarorsado oo aan kaligay ahayn oo Sheekh Aadan Madow isagana guddoomiye noo ahaa. Kolleyba dhacdo aada loo wada yaqaan ayay ahayd taariikhiyan, dib ugu laaban maayo. Balse haddana waxaan runtii ahaa xubin baarlamaanka Carabta ka tirsan oo baarlamaankaasina aan wax ka aas-aasay maaragtay 2006dii oo aan maaragtay wax badan u matalayay baarlamaanka Soomaaliyeed. Dabadeedna runtii waxaa haddana xubinnimadeydii oo adiga waqtigii isagana guddoomiyihii Jawaari oo hal sano oo kale iyadana maaragtay ay noqotay in xilkaasi si un asaga laftirkiisa ee aan nidaam ahayn haddana aan maaragtay layga maaragtay xoogaa qaaday. Haddana mar kale markuu guddoomiye Maxamed Mursal u yimid, haddana dib xubinnimadeydii laygu soo celiyey oo ilaa iyo haddana aan ku matalo oo aan baarlamaanka Soomaaliyeedna xubin ka ahay, guddiyadana aan ka qeyb qaadanayay, marna guddoomiye ku-xigeen arrimaha dibadda aan ahaa, haddana guddoomiyaha guddi hoosaadka runtii maaragtay gaadiidka iyo maaragtay dekedaha, gaadiidka badda iyo dekedaha iyo maaragtay garoomada iyo duulista hawada, tamarta ama energyga iyo howlaha guud, isagana aan maaragtay xubin ka ahay. Runtii shaanshaan way iska yani howluhu tiro badnaayeenoo, laakiin hadda waxaa ugu dambeeyey in maaragtay booskii uu baneeyey Danjiir Cabdiraxmaan Gulwade uu guddigii heer qaran ee dib dhab wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in hadda qadar usbuuc hadda laga joogo ka badan iyo 2 usbuuc inaan maaragtay la ii gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya guddigaasi inaan booska aan buuxiyo la ii soo jeediya aana ogolaaday. Marka siyaasadda marka sidaasaan bilow iyo dhexe iyo haddaba aan ugu dhex jiraa maaragtay.
Way su-aal dadku ay isweydiin karaan ayaa jirta oo xilligan marka laga hadlayo awoodaha dalka iyo sida kuraasta loo fadhiyo iyo waxaa u badan dadkii ka qayb qaatay isbedeladii dalka kasoo dhacay muddadii 30-ka sano ahayd ee ugu dambeeyey.
Weligaa ma ka mid noqotay ururadii ama jabhadihii dhisnaa waddanka ka dagaalamayay ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday, ama kuwii markii burburka uu dhacay oo hogaamiye kooxeedyadii dhashay kadib, weli mid un ka mida ma ku biirtay marka laga soo tago Samo oo aad sheegtay inuu ahaa xisbi nabadeed oo ka shaqeynaya arrimo aad ugu yeertay, aad ku sheegtay inaad xuquuq ku raadinayseen?
Maanta ma jiro urur hubaysan, si kastaba ma aragtay ku dagaalamo, ideolojiyad kasta iyo fikir kasta ha xambaarsanaado, oo aan ka mid noqday ururkaas oo urur nabadeed oo sidaa ma aragtay axsaab kale oo ayaga SANU ama SNU oo dadka maaragtay qowmiyadda Banaadiriga ah runtii marka anaga laga soo tago oo aan ahayn dad isku si ma aragtay dadka dhibaatada badanaaba ee u baahnaa inay helaan dad u hadla. Maxaa yeelay waad ogtahay Soomaaliya wixii la geystay, cafallahu camaa salaf, laakiinna dadka la yiri waa looma ooyaan, waa dadka la yiri waa looma aaraan, waa dadka la yiri yacni wax weliba ee lagu yacni xaqiri karo, xuquuqdoodana lagu duudsin karo ama loo dhibaateyn karo. Nabaddaa iyo maaragtay ka qaybgalid la'aanta iyo ishubeyn la'aantaasi ayaa waxaan u ahayn maaragtay dadkii oo advocate garaynay oo markaa adduunkana ka dhaadhicinay dadka dowladnimada u baahana inay ayaga ay yihiin, Soomaalida kalena wax uga raadsanayay si walaaltinimo, Soomaalinimo. Inta wax garata ee damiir bani aadaminimo leh ama ee damiir maaragtay oo diin hagaya leh, ayagana waxay noo ahaayeen garab oo ay dadkan way dulman yihiin, xaqa ayaga ay leeyihiinna mid la inkiri karo maaha. Laftirkooda yacni inaan uga mahad celino dadkii wanaaggaasi iyagana door ku lahaa, inkastoo qof weliba wuxuu asaga u mutaysta ee asaga uu yeelan doono taariikh ahaan. Kuwa kale ee dadkani inaan waxba yacni loo ogolaanin oo ayaga xataa ku mintiday waxa maanta ee sida qaabka daran ee dulmiga weli aan ka madhnayn ee maaragtay 0.5-ka iyo magacyadii bilowga ahayd waa aadaris iyo yacni dad iyaga gartay oo waxa inay la soo hor fadhiistaan mujtamaca, ayagoo waxa dhan ee markay hadlayaan ee aan caqligooda, garashadooda, damiirkooda, qalbigooda, diintooda aanan ka duulaynin, balse yacni muruq taabasho un, yacni awood baad leedahay, waad hadli kartaa, waxaad doontaadna dhihi kartaa, keliya ayaga ay u ahayd barta ayaga ay ka maartay dhaqaajinayaan afkaarta ayaga ay gudbinayeen. Marka annaga waxba ma aanan diidin dad, maxaa yeelay dowladnimo u ooman baan marka aan ahayn inaan ogolaano haaf baa tihiin, xal baa maaragtay la rabaaye, xaq maaragtay meesha hadda ma yaallo warkeeda. Wax weliba in haddiiba dowlad la heli karo, haddiiba dowlad la heli karo, haddiiba dowlad la heli karo iyo nabaddaas ee annaga aan mar waliba ku mintidaynay waa midda hadda ilaa yowmana haadane wixii cadaalad dara kaga maqanne dadka aan codkoodii hadda ee aan maaragtay aan ku hadli karo, anoo Soomaali oo dhan mar xildhibaan qaran aan ahay oo nin kastoo dulman iyo qof kasta oo cadaalad dara Soomaali ee kolleybo meel weliba maaragtay haddii maanta la yani farta yani lagu maaragtay godgodo, yani wax badan baa meelo badan maaragtay ayaa imaan kara, laakiin siis maaragtay runtii xayndaabka aan ka hadli karo maadaama aan ku soo koobi karo dadka hadda la leeyahay waa beesha shanaad iyo waa 0.5 ka ah, yani weli dulmigii waa taagan yahay, laakiin xaqdaradii ee xal la moodayne waa halkeedii. Haddana weli waa sugaynaa in xaqdara meesha ay ka baxdo, xal caadilana la helo.
Muddo badan baad xildhibaan ahayd. Dastuurkan Soomaaliya hadda qabyo qoraalka ah dadkii wax ka qoraad ku jirtay. Waxaan rabnaa bal inaad Soomaaliya la wadaagto 4.5 iyo dastuurka sideeba laysu waafajiyey. Tusaale, marka laga hadlayo soo xulista xildhibaanada oo kale, dalku wuxuu leeyahay laba xildhibaan oo baarlamaanka aqalka sare iyo kan aqalka hoose, adiga aad ka mid tahay. Sidee baa laysu waafajiyey nidaamka 4.5 iyo soo xulista xildhibaanada?
Insha waa su-aal runtii muhiim ah, wayna igu soo noqnoqotay xataa idaacadaha runtii caalamiga ah, VOA. Su-aashaasi war lay weydiiyey, waxaan ku jawaabay darin iyo maqaar in laysku tolayo, waayo wax ay isqaadan karin ayaa aan arkayaa in la rabo in laysku xambaaro, mana isku qaadmi karaan. Maxaa yeelay waxaa la yiri doorasho xor iyo xalaal, qof iyo codkiis, isla markaana axsaab siyaasadeed ayaa maaragtay lagu wada tartamaya magac ahaan, haddana gundhiga wuxuu noqonayaa 4.5. Shalayna waxaa la rabay in laga guuro wuxuu ahaa nidaamkii qabaliga ku dhisnaa ee 4.5. 275 golaha shacabka waxay ku dhisan yihiin nidaam beeleed oo qabyaaladaysan oo jufaysan, ma gartay? Aqalka sarene 18-kii gobol oo saddex lagu dhuftay oo ayagana sidaasoo kale aan qabyaalad iyo nidaam beeleed aan ka marnayn oo jufo jufo loo kala qaatay. Markaan taxliil ku sameeyo, marka shalay shanta beelood, beeshii iyada mathalan 61-da lahayd, ama Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto ama Digil Mirifle ha noqoto ama Dir ha noqdaano, 61-da waxay ku sargo-nayd beelo oo ayaga kuraastooda u kala qaatay, kii laba hela, kii saddex hela, kii shan hela, kii 10 ka hela. Beeshaasi magacaale mathalan hadday Daarood tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Dir tahay, hadday Digil Mirifle ay tahay. Beeshii shanaadna tabtaasi ayaa iyadoo aan awalba dad shaqo aana isku lahayn iyagoo ahaa oo duudka Nabi Aadan ku kulmaya, ayaa misana habkii ayagana saameyntaasi mid la mid ah ayaa wuxuu ku leeyahay in kuraastaasi loo kala qaatay nidaam beeleedkaasi wax la mid ah. Golaha shacabka marka sidaasi aad u fiirisid, beelihii Soomaaliyeed ma ku wada idlaayeen waay. Mathalan annaga dadka aan maanta matalno waxaa lagu qiimeeyey waxa la yiraahdo afka maaragtay Englishka physical appearance, muuqaal, tin magartaya. Waxaa la yiri ummad yacni markay ugu yar tahay 18 ama 20 beel kala duwan yah oo gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin iyo deegaamo la yaqaano dega yah ayaa inta laysku soo qabtay ayaa waxaa la yiri timahaasay iskaga eg yihiin, waa in la yidhahdaa maaragtay reer tima adag intaasaad leedihin ama Jareer yah. Waayahee, isweydiinta meesha tiil ayaa waxay ahayd Beledweyne marka aan ka soo qaadno mathalan Hiiraan. Hiiraan waxaa dega beelo Soomaaliyeed oo Hawiye ah, mathalan Xawaadlaa dego, waxaa dego marka ilaa iyo Hiiraan markaa isku darto Gaaljecel baa dego, Gundha baa dego, oo Baadicadde iyo runtii Jejeele marka aan ka marnayn Shiikhaal, wixii markaasi adiga maaragtay ujeejeen adiga dadkaasi sidaas ayay ayaga u kala saarsaaran yihiin oo Hawiye oo beel weliba waxay leedahay kursigeeda iyo matalaadeeda. Laakiin ninka ee degan ee Jareerweyne ka tirsan ee Beledweyne ama Hiiraan dega, Makane waa degaan, Saddex Cumar way degaan, Shabeelle way degaan. Beela ahaan iyaga sida kuwa kale loo kala qaadqaaday looma qaadin, waxaa la yidhi waa Jareer. Markaad Shabeellaha Dhexe aad timaadid, Shiidla qabiilada maanta balbalaaran yah oo 100% deegaanka ayaga qeybta ay ka degayiin aanan qarsoonayn resource-kane. Markaad aadid kor ee aad Shabeellaha kor aadid, markaad dhexa timaadid, markaad hoos usii daadegtidbo, deegaamadooda oo aanan la yacni garanayo oo ayaga iyo Kaboole la dega oo maaragtay Ilaahay kuma sama diide ee dad fara badan oo sidaas xataa nimanka maanta Eyle la yidhaahdo iyo wax la mid ah Ee Shabeellaha Dhexe keliya leh, ayadoo qabaayil Soomaaliyeed oo jilac jira ka koobanne isla ay Hir Shabeelle ay wada degan yihiin, ayagan inta laysku dardaray ayaa lama dhihin Abgaal markuu qaato wixiisa, Shiidlan ha qaadato lama dhihin, ma garta? Moobleen markuu wixiisa qaato, Kawalan ha qaato lama dhihin. Waxaa yidhi iyagana ku dar, waa tima adag yihiin Jareer waay, Jareer Beledweyne, Hiiraan, plus Jareer maaragtay Shabeellaha Dhexe, plus Shabeellaha Hoose, plus Banaadir, plus Jubo, ilaa Jubbooyinka aad ku gey sagaal gobol ya. Waxaa un xisaabta la iskugu darayay tima adag yahay, isku dar meel hal qof yacni waxyaabo ee runtii nidaam dowladeed iyo ummadeed qarannimo ka turjumi karo aanan ahayn ayaa loola dhaqmay, ma gartay? Haddana toddoba kursi bay ku heleen oo ayaga oo aan ku jirin, matalan aanan Kaboole kursi lahayn, saddex Cumar kursi lahayn, ya ee in kaloo ka sii badan oo yacni Afgooyadan ee intan qabiil Gurgaati la yiraahdo 100% Jareer aha jooga, wax ay ku yeesheen ma jirto. Sidaasi ayay siday u tixinaayeen kuwii kale oo ayagan ay la midka ahaayeen. Maanta ee ummad Soomaaliyeed baan wax fahamsiinayaa, qabyaalad igama hadalsiinayso, laakiin dad badan oo dadkan siday u dulman yihiin aananba war u haynin oo looga dhigaybo Jareer inuu qabiil yahay ayaa waxaan rabaa inaan wax fahamsiiyo. Soomaaliya jilci jareer waa la yidhi, jilec oo dhan muxuu hal qabiil ba ya? 10 Jareer iyo 15 jileec haddii wax loo qaybsado, waxaa la dhihi lahaa jilec jareer wax loo qaybsaday. Ama Soomaalida af baa xataa marmarka qaar marba waxaa noqon jira war maayi maxaa tirmaa wax loogu qaybiyo niman reer Digil Miriflaa intay ayaga ayaan si un maaragtay ayagana ay u kululaadeen Soomaalidii. Marka waxa waye nidaamka ay wax ku qaybsanayso ayaabo kulligiisa ah upside down ya. Wax aan nidaam sharciyeysan oo ay ummaddu ay lagu raaci karo ma lagu fahmi karo. Ninkii waa u daadega hoos yidhaahdane waxyaabo kale ka sii qaab daran ayaa soo fagmaya. Sidaas ayay laftirkooda xataa kuwa waaweynka qaatay ee nambarada ee ayaga ay isu dulminayaan, ma gartaya? Waxaa laga yaabaa nin qabiil mathalan la leeyahay wiyuu ka tirsan yahay, ama Daarooduu ka tirsan yahay, ama Digil Mirifluu ka tirsan yahay, ama Diruu ka tirsan yahay, ee kuwa waaweyn waa la leeyahay ku dhex dulman magac ahaan ayaga raacsan ya. Marka waxaasoo cadaalad darra meeran ah matalaadii. Marka haddii la yidhi qof iyo cod oo shalayna aanan reerkii 275-tii aan ku jirin, xaggee buu u doonanaa kursi? Hadduu xisbi uu galo iyo haddii uusan gelinbo, nambarka asaga ee salka hoose kaga maartay qoran 275-taasi inuu ka soo dhex muuqdo waay. Marka sidee la isu waafajinayaa? Ileen qofka markuu cod xor iyo xalaal xisbi uu ku soo baxo, qabiil uma baahna. Hadduu ku guulaysto kursigaasi, Soomaaliya ninkuu doonaa u dhasho in loo daayo la garay. Nidaamkii awalba ee iska caddaay oo aan qarsoodiga ahayn ee qabiilka ahaane, reer hebel idinka intaasaad leedihiin, labadaasaa la idinka rabaa, kuwii shalay shantiina la idinka rabaa, tobankii tobankiina, ilaa waktigii ee iyada ee looga baxi karo. Aan aragno marxaladan foosha xun. Tiibaa marka waxa waaye weli waxaa ka taagan tahay qaabkii ma aragtay ee la isu waafajin lahaa. Marka waxaana isqaadan karin baa dadkii la rabaa in la isu dhexgeliyo. 18 gobol baa saddex lagu dhuftay. Beesha shanaad la sheegayo dhan hal gabaro saddex Cumara matalayso. Wixii kale ee jacburka ah xataa ee duudka Nabi Aadamku kulmayay kulli daaqaday ka wada baxayaan, ama ha noqdaano Jareer ha noqdaano, ama Jileec ha noqdaano, ama ciday doonta ha noqdaano.
Sow lagama yaabo in tira ahaan dadka aad ka yar tihiin ama deegaan ahaan aad ka degmo ama gobolo yar tihiin, maadaama wax lagu qaybsanaya ay yihiin gobol iyo tira badni?
Shaashaa waa su'aal, laakiinse waxa waaye Soomaali wa istaqaana isma mooga. Dad haddii ummadda ee la yidhaahdo population ahaan ha la soo tiriyo, waxaan u malaynayaa afar xaajiyo khamsiin haddii laiskugu geeyo meel siday ku soo buuxiyaan ay adkaan lahayd inay maanta very powerful ay yihiin oo ayaga ay haystaan waxa aad adiga aad dadkani maleeyihiin aada leedahay ee 20 jeer ku soo labalaabmayaan. Tuulooyin maanta dadka kan ee sida xishood la'aanta ee ayaga loo dulminayo oo ay ku degan yihiin yacni kumanaan family ya. Take mathalan example, mathalan Tuulo oo maanta ka soo qaad mathalan ama Maagay ka soo qaad ama maaragtay tuulooyinka Shabeellaha Dhexe markaan joogno, example, yacni inta famil ku nool yah ama Janaale iyo dhulkan ayaa waxaad arkaysaa meel aanan rubaceeda xataa aanan dhammayn in degmo loo magacaabay ama gobol laga dhigay yah oo iska wadato waxa gobolkaasi lagu dhisayay ama degmadaasi lagu dhisayayna laga keenayay, waxa laga soo qaaday tuulooyinkaasi aan kuu sheegayay kuwa la mid ah. Marka dad markii lagu bilaabayba caalamka markii la qaatay lixdameeyadii, Talyaanigiina isticmaarkiina loo adeegsaday oo dagaal cad oo uu kala hor yimid oo ayaga nimanka inuu facooda ka reebo, ilan dadkani waxay ahayn dad dadka originally deegaan iyo dal iyo dad Soomaalinimadu. Isticmaarku wuxuu la beegsadaa dadka isaga wax uu u arkay inay kaga yihiin mabda'iisa maaragtay cadowtinimo ama uu arkay ama dadka rabo inuu uu xoogo ama inuu ka qaato wax iyaga marka dadkaasi ay hanti iyo magac ahaan iyo milkiyad ay uleeyihiin. Hadda dhibkii marka ee isticmaalka ka soo gaaray iyo halgankii lala galay, taariikh ahaan xataa maanta way ku dulman yihiinoo haddaad maanta SYL adiga aad fiirisid, yaa waaye 90% yaa waaye? Waa dadka maanta la leeyahay waa 0.5, waa yacni waa dadkii la yiri looma ooyaan, waa dadka yiri. Take an example, Cabdiqaadir Sakhaawudiin, leaderkii SYL buu ahaa, waa ina Sheekh Aweys Alqaadiri oo la yaqaan ya. Eeg meeqaa ku jirto oo Baarba iyo Khaliif Huudow iyo maaragtay Dheere Xaaji Dheere iyo dadka Banaadiriga iyo dadka Jareerta iyo dadkan ee Soomaalida ee nabadda jecel ay u badnaayeen, dadkan faroojada way ku yaraayeen ya. Haddana dadaanan maalin xataa halgankii inay ayaga ay dhagax xataa tuureen ayay ka soo qaadeen dadkii taariikhda beenta qorayay. Maalinta wixii ka dambeeyeyna sida ay wax u dhacayeen waa dhowr jeerna waa isku day inaan ka hadlo. An example, xataa dowladihii ee ayagana soo mar waxay ka xishoon waayeen in Afgooye ay warshada dhagaxa ay ku dhisaan ya, tan galeydana ay Gaalkacyo geeyaan ya. Yani marka ilaa hadda waay gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, maxay horumarka maxaa u diiday ya? Gobolladii Soomaaliya u barwaaqaysnaa waaye. Haddaad aadid Xamar maanta 150 jaamacad baa ku taalla ya. Waa waktiga hadda wax badan baa isfurfuray la dhihi karo waa ya, oo ruba daaratig naafica, waxaad dhib u malaynaysa oo dheef ahaa dhici karta lays yiri. Jowhar meeqa adaan ku weydiinaya, meeqa jaamacad baa ku taalla?
Labo.
Labo. Wadanka meelaha ugu resourceka badan waayo. Shabeellaha Hoose ayadana sidaas oo kale hadday u badato, kulli aad Baydhabo, aad Kismaayo, aad meel waliba aad, yacni waay maxaa horumar u diiday? Isbitaallo ku arki maysid, ku arki maysid wadooyin laamiyo, ku arki maysid webiyada irrigation fiican oo dadkaasoo ayaga la siinayo development mashaariic ah, dadkaasoo aqoonta ka dhisan oo ayaga yani ubadkooda ay la jaan qaadayaan. Yani waxyaabo fara badan oo marmarka qaar direct discrimination haddaan ku tilmaamo, hadduu shalay indirect uu ahaa xataa, yani qofka bini aadamka oo uu dareemi karo ayaa ku soo baxaya. Waa cadaalad daro meesha ugu daran ya. Marka Soomaalidu iyada isdulminaysa horta 99%. Ilaahayna meel dulmi yaalana khayr lagama sugo ya. Dhibaatada ugu weyn een haysatana meesha ay salka ay ku haysana waa halkaas. Laakiin su-aashaada ee nuxurkeeda meesha aad iga weydiisay, wax isku toosan ee la raaci karo Ma jiro.
ma jiro.
Aragti wadaagii aniga Jabuuti waxaan kiri Soomaalidu haddii lagu yirahdo ma federaal ba, noocii federaalka ee iyada ay qaadatay nin maanta tilmaami kara male. Federaal xukunkii waxa ay u qaateen dadka nin walba kan joogo tuulada fadhigiisa inuu ugu tago, inuu kaga qayb qaato xukunka dalka. Ummad dhan baaba ka maqanba dowladnimadii oo dhan ee ayaga oo dhanbo laa maaragtay laa maalun walaa banuun ya, mid meel ay ka tirsan yihiin ma jiro, laysuu min kuc walaa min buuc. Marka waxa waaye aawey marka federaalkii maxaa laga faa'iido, maxaa laga dhaxlay? Fadara waxaan ahayn lagama dhaxlin.
Maamul goboleedyadii waddadii shalay raaceen dowladdii dhexe wixii ka khaldanaa kuwana waa ka sii dareen. Waxa waaye badi wax maanta ee ayaga ee hagaajiyeen way yar tahay. Qof waliba meeshiisii isaga siduu doono ayuu maamulkeeda wuxuu ka dhigo ayuu qofka u yahay. Meel walibana tag, ama Jubbaland tag ama meeshaa rabtid aad, waxaa rabtid samey, ummadihii ku wada noolaa ee majority-ga ahaa mar weliba waa minority. Meeshii ayaga ay ku shalay sida ay ahaayeen. Haddaad Jubbaland joogtid minority baa tahay. Haddaad adiga aad Koonfur Galbeed joogtid minority baa tahay. Haddaad adiga Hirshabelle aad joogtid minority baa tahay. Haddii adiga aad tagtid meel weliba, ama badnow ama ha badnaanin, magaxumadii kaa raacday 4.5 unba adiga ku daba socota.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale oo mudan in dadku ogaadaan. Dastuurka kuma qeexna qabiilka madaxweyne noqonaya, qabiilka ra'iisul wasaare noqonaya, qabiilka guddoomiye baarlamaan noqonaya, kuma qeexna dastuurka. Idinku sow lama moodo inaad qeyb ka tihiin inaad dambaysaan? Maxay u dhici weyse inaad isu sharaxdaan madaxweyne? Maxay u dhici weyse inaad isu sharaxdaan ra'iisul wasaare? Maxay u dhici weyde maamul goboleedyada inaad madaxweyneyaal isaga sharaxdaan? Haddii uusan jirin qodob cad oo dastuurka ku qoran oo dhahaya beesha noocaasi ah ma ka qayb geli karta doorashada noocaas, maxaa idiin diidan? Mise waxaa jira dastuur kan la arka aan ahayn oo hoos ku qarsan?
Shansha, waa su'aal fiican. Waxa waaye Soomaalida ma aragtay waxa markii adiga aad wax dhacay oo tusaale ku noqon kara adiga aada isha saarto, waxaa loo baahan yahay inaad ku cibrad qaadatid. Soomaalida sheekooyin caruureedka waxaa ku jira dawacadii oo maaragtay hilbaha qaybi markuu libaaxa sida qaabka daran ee isaga markuu qaybi la yiri oo si cadaalad intuu u dhigdhigay, kadibna libaaxa feertuu ku dhuftay, ishiisii banaanka ku soo dhacday oo kale. Markii dambena dawaca qaybi markii la yiri wax weli Abu libaax baa iskale, kani iskale, Abu libaax baa iskale, kan Abu libaax la yiri. Markaa dawacoy maxaa saa u yeeshay markii la yiri oo wixii o dhan libaaxa aad u siisay, ishii abtiyo waraaba ii run sheegtay la sheegi jiray maxaa oo kale waaye. Meesha libaaxyaa jooga, ma gartaya? Jagada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare haddii ayaga laga taabto, ninkii soo haweysta ayaga ay diyaar oo leeyihiin maaragtay dharbaaxadii libaaxeed maaragtay ee waraabo ku dhacday inay ku dhacayso. Examplena waad ogtahay, Carta markii la joogay Shaati Guduud Allah yarxamuhu ayaa madaxweynenimo isu soo rashaxay. Digil Mirifle qabiil maanta 61da kursi lebo iska daabaa la yiri, labadan ha u dhawaanine, gudoomiye baarlamaan idinka iska sii maaragtay qaato, awalba intaasaa idin qorshaysnayde. Waa ku adkaystay Shaati, nin hal adag buu ahaa, Allah yarxamu. Isagoo taagan ayaa Cabdaldeerow la keenay, ma gartay? Isla tabtaasoo kale Shariif Xasan oo nin aada u han weyn ee madaxweynenimada dhowr jeer maaragtay isdayay inuu wax badan maaragtay darteeda uu xataa uu asaga waxyaabo badan maaragtay ee loo aaneynayo, haddana isagoo taagan ayaa Guddoomiye Jawaari maaragtay hortiisa lagu caleema saaray oo Digil Mirifle madaxweyne miyaynan dhalaynin, miyaynan gabadhooda waxaanan maaragtay guddoomiye baarlamaan ahayn aysan foolanaynin, wax kastoo la yiri waxaa waaye halkaas maaragtay soo dhaafi kartaan. Waxyaabo marka waxaa waaye oo iska yaalaan laakiin aanan muuqanin ee dadkana in caqliga ay iyaga ay ka yacni gartaan loo baahan yahay ayaa hadda noo xeeraysan, ma gartaya? Waayo ninka aniga maxaan bar aniga aan ku noqday, hooyaday 9 bilood bay igu dhashay, I'm master degree holder ya aqoonaan ku dheerahay. Nin aniga intuu isu soo taago hadduusan aniga aanan idhahaynin waan ka aqoon badanahay ama degree waxaan wataa oo adiga kaaga ka weyn, aniga deegaamada kan ugu quruxda badan ee Soomaaliya ee ugu maaragtay barwaaqaysan gobol ahaan iyo deegaan ahaan aan ka soo jeedaa. Dadnimana nin walba asaa is yaqaan waxa uu yahay, ma gartay? Marka waxa waaye ascab shay lilinsaan an yacrifa qiimata nafsihi tilcarfa. Ninka waxa ugu yacni dhib badan inuu isgarto asaga waxa uu yahay. Nin walba awowihiisa wuxuu u sheegay inuu yahay ninka asaga ugu fiican. Anna awowihii intii ka awowihiisa u sheegay buu anna ii sheegay, ma gartaya? Haddana Soomaali ayadoo sidaasi nin walba awowihiisa ee asaga wuxuu asaga ka soo maqlay dhagaha maarata uu ku wato, haddana fursadda dadka maalinta ee hadba ee asaga ee haysta Ayaa Soomaaliya ah cidda ugu maaragtay fiiqan ama ugu magac dheer, ama tuurta ha lagu sheego, ama ha lagu sheego laandheere ha lagu sheego, ama ha noqdaano ama royal family ha la yidhaahdo. Waxaasoo miiran ayaa anaga xeer iyo dastuur iyo sharci aan ka dhiganayna, ma gartaya? Laakiin miyaa ninkan Ilaahay ina akramakum cind Allahi atqaakum buu yidhi. Diinaa maanta ninkan waa nagu fiican yahay, waa nagu akhlaaq fiican yahay, layskuma doorto. Waa nagu aqoon badan yahay, layskuma doorto. Wuu nagu dad fiican yahay, waa nagu daacadsan yahay, layskuma doorto. Yacni waxa laysku doorto waa wax la og yahay, hoosna yaalla, korna wax kale laga sheegayo. Marka waxa waaye waxaan sheekada badi maanta Soomaaliyana ee jiha ay u socota iyada lagu garan lahay waxa waaye: Soomaaliya ma socialism ba oo hanti wadaag may ku dhaqantaa? Soomaali ma capitalista, ma raasmaalis oo ayada maartay oo ayada mabda'aas may ku dhaqantaa? Lug maanta Soomaaliya laba dabaqaa jirto, dabaqa sare iyo dabaqa hoose. Aaw inta kale? Ma jirto. Wadanka dhaqaalihiisa hal dhinac buu u dhacayaa. Dadka kale, dadkii haystay resourceka oo ayago beerahaasoo waaweynaad leedahay, kii xoolo dhaqatada intaasuu haystaa, ma muuqdo, maradu ka haystaa, waa baahan yahay. Kii badda ag deganaa kalluunkii badiisa hortiisa lagu duuda, waana ka gaajaysan yahay. Yacni bani aadamka Ilaahay abuuray wax bay isku gartaan, mabda'aasay isku dhowraan. Soomaaliya wax isku dhowrayso ma jiro. Qabiilka u dhow diin xataa qabiilka uga dhow inay isku dhowrto, qabiilkiina haddaan laftirkiisa way isku dhowri weyday. Laba jufo oo hal qabiil ku abtirsado waa tan eberka iskaga dhigayno annaga ee aan soo taagnayn, ayagoo ku dirirayo wax aanan la garanayn. Marka waxaa waaye dadka horta waa inay helaan nidaam ay ku midaysan yihiin. Adduunkan gaaladan oo aan maanta qaarkooda bilaa diin ah xataa waxay maanta noogaga hormareen waxaa waaye waa dad jiha maartay iyo ayaga wax ayaga ay ku ballameen ku dhaqma, wax ay aaminsan yihiin ka dhabeeya. Annaga waxaan sheegayna iyo wax afkeenna ah iyo wax qalbigeenna iyo waxaan ku dhaqmayna waa kala duwan yihiin. Marka waxa waaye taxsibuhum jamcan wa quluubuhum shatta. Marka taasaa dhibka badan keenaysa.
Adiga guddoomiye baarlama, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanaad noqotay. Xelalka sidaan ognahay, agaasimaba ha noqdo, qof walba oo Soomaaliya marka qabaa'ilada loo fiiriyo, haddii uu dhinto ama uu baneeyo xilkii, booskiisa waxaa la keenaa nin kaloo isaga la qabiila. Adiga meesha haddii aad ka baxday oo siyaasad ahaan aad isfahmi weydeen, yaa lagugu bedelay?
Wallaahi iskaashatada beesha shanaad loo bixiyey ama 0.5-ka qof ka mid ee markii bilowgii hore si sharci darro weliba ayaa ay u dhacday. Waxaa haddana ku dhex meereysanaysa waa un maaragtay qaabkaas, laakiin yaa kuraas badan iyo yaa maaragtay sidaa maaragtay lagu imaan karo loo eegayaa. Kursiga beesha shanaad baa iskale baa la yidhi. Beesha shanaad marka qoladii loo garto oo ayaga maarka dadka marka ee meesha ku firfircoon ee marka ayaga awoodda ama wax yagleelidaasi ee saameynta ku leh siday u maamushaan unbay ayaga maaragtay ay u dhacaysay. Sheekh Aadan Madoobe aniga waataan kuu sheegay. Sheekh Aadan Madowna qayla looga qaaday iyadoo laleeyahay ayaa la yiri ninkan waa ku dhamaatay, meesha iskaga tag. Aniga ku-xigeenkiisii koowaad ee sharci ah ee sharci ku yimid baan ahaa. Si sharci darana maaragta ayaa waxay dhacday in tabtaasi oo Sheekh Aadan Madoobe in si loo rido inaan iscasilo ayaan diiday. Gudoomiye ku-xigeenkeygii aniga labaad, Allah yarxamu, boqor uu ahaa, isagoo Iiraan joogo iscasilay. Aniga waxaan ku mintiday aniga meel shalay Soomaali igu dooratay sharaf iyo wanaag, maantana inaan wax aanan aan mudnayn inaan yacni talo oo aan beri wax aan ayaga ku qanciyo aanan ummadaasi xataa matalaada aan u hayo ka sokow kuwiisii Soomaalinimada igu doortay ma yeelay. 175 xildhibaana kasoo horjeesatay oo qoraal ay sameeyeen ee adduunkao dhan wada gaaray eena laga wada markhaati noqday. Haddana cadaalad daradaasi in lagu socodsiiyo ayay ku hirgashay, isku dayeen inay ku dhaqan gashadaan, ama ha u socoto ama ha u socon weydo. Laakiin waxay ahayd go'aan aniga markii aan banaynayay. Wixii ka dambeeyeyna cadaalad darada iyo nidaam darada iyo sida qaabka daran ee wax loo maamulo iyo sida ay wax ay yihiinbo in aanan yacni la isu eegaynin, yacni waxa qofka muxuu mudan yahay, muxuu ka soo maray, muxuu qofkan muxuu ka maaragtay istaahilaa. Haddaa meeshaba aanan iska oolin, ninkii la rabana la saari karo, ninkii la rabana laga dejin karo, sheekadu iska ahayd, maba isku howlinba. Waxay ka dambeeyey dadka ee iyagana haddii ayaga aniga inay ibedelaan la rabayna, iyagana Hamigoodan iyagana maba gelin oo waxay is yidhahdeen malahaas jidkii Dalxa la mariyay baa idinka la idin marin doonaa.
0.5-ka dadka la dhaho aad hadda dastuurka ku qoran, waxaad marka hore ka dhawaajisin dadku Soomaaliya laba nooc loo degan yahay, qabaa'ilaadka kale magacyo loo yeelay, laakiin idinka laydinku yiri waa un Jareer mid kasta oo meel kasta jooga. Waxaan rabaa inaan ogaano dadkan la yiri 0.5-ka laysku dhahay dhexdooda marka la tago miyay u kala waaweyn yihiin sida qabiiladan kale banaanka jooga ay u kala weyn yihiin, mise 0.5-ka waa dad dhexdooda markii dhexdooda la joogo, tusaale hadda aad wax qaybsanaysaan, mase simanaad wax u qaybsataan idinka dhexdiina, mise dhexdiinaa ku kala awood badan 0.5-ka?
Wallahi waa su-aasha culeyskeeda iyo saameynteeda ay leedahay. Iyadoo aanan xaqiiqada aan ka leexanaynin, laga yaabo inay dadka qaarkiis caragelisabo, ma gartaya? Maxaa yeele haddii runtaa la sheegaa la yidhahdana dhibkeeday leedahay, haddii waa la qarinaya la yidhahdana dhibkeeday leedahay. Laakiin aniga aragtidayda aan bixinayo inay dadka Soomaaliyeed waxun horta ay ogaadaan maanta, maxaa yeelay kuwa xataa wax barta ee taariikhda qora ama Soomaaliya waxay soo marta berri doonaya inay soo bandhigaan wax waaqaca iyaga runta uga sheega ay u baahan yihiin. Cadaalad iyo cadaalad dar iyo leave it, ma gartaya? Laakiin maanta maxay Somaliland baa Soomaaliya banaanka ka taagan oo ayada carootay, waa go-anay bay tiri. Micnaheedu waxa waaye in la yidhahdo maxaa ka caraysiiya ya, maxay la goosteen, maxay ka boodeen? Marka adiga aad ayaga aad la fadhiisatid, ayaga ay ku sheegaan waxyaabo badan oo maskaxdaada ka maqan ama garowshiye ah, waxaa laga yaabaa in adiga aad heshid. Qof kasta oo dhibaato ama wax tirsanaya markuu ciil u qabane go-aan baa maaragtay isaga ama ha u fulo ama yuusan u fulin ayuu gaarayaa. Annaga meesha tan ee aad farta ku maaragtay ee riixday maanta markii la yidhahdo beelahan annaga u tira badan, 7 kursi baa leenahay. Sagaalka gobol ee Soomaaliya iska sheegasho ma aha. Beel weliba meesha ay degto, tuulooyinka iyaga ay degto, masaaxada dhulka ay ku fadhido ya iyo populationkeeda waa la heli karaa. Haddii la tiro koobane waa la soo saari karaa Soomaaliya average ahaan inta iyaga ay ka noqon karaan. Dad maanta dad waa laandheere iyo laangaab iyo maaragtay waa majority iyo minority. Haddii si cilmiyan ee dhab ah xaqiiqa loo tago, dad badan oo maanta ee ayaga ee safka hore fadhiyo ya waxay imaan lahaayeen maaragtay meel Ilaahay og yahay ya. Dad ee ayaga maanta ee qalinka iyo afka maaragtay ee lagu maaragtay suxuldaaraynaya, yacni waxay imaan lahaayeen maaragtay safka hore.
Tirada 0.5-ka meeqa kursi ay leeyihiin?
31 ay leeyihiin.
31-ka 7 ka mid aad leedihin.
In waxa waaye saan kuu sheegay waaye, waxaa la yiri xagga ay timaha isaga egyihiin israaci. Kuwa kale qabaa'ilo kale oo ayaga ee magacyadooda ay wateen ayay kusoo galeen kuraastooda ayaga ay leeyihiin oo la leeyahay waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. Ayagana way isbuurteen, way isku darsadeen, waxay la baxeen magac Kulmis. Kuwa kale ayagana waa isbuurteen, ayagana maaragtay iyagana sidaas oo kale markii la sameey ayagana waxay yidhahdeen Roots ana la yihahdaa. Kuwa kale ayagana waxa waaye waa dadkii ayagana ee anaga sideen oo kale qaab ahaan ayagana Gibilcad lagu tilmaamay ama magacii dambe la yiri, iyagana waa Banaadiri ayaa la yiri, iyagana waa la isku daray, ayagana waxa waaye halkaas. Marka annaga marka afartaas khaanadood ayaa 31-dii kursi ayaa loo kala qaaday. Qolo Kulmis la yiraahdo oo ay ka kooban yihiin mathalan Carab Saalax baa ka mid ah, Bajuni baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Eralaaw Xasan baa ka mid ah, Sheekhaal Gandarsha ka mid ah, waxaa ka mid ah Garjanta Samaala ka mid ah, Ilaahay kuma samadiide, reer Baraa ka mid ah. Adiga waa in ayaga laysu keenay, iyagana magacaasay la wada baxeen oo ayagana Kulmis la yiraahdo. Ayagaa noogu tiro badan oo marka la yirahdo awood qaybsiga ama xagga wasiirada ama xagga safarada ama xagga janaanada ama xagga maaragtay dowladda awooddeeda, marka la yiraahdo awood qaybsiga beesha shanaad ayagaa xoogooda iska leh, maarata ayagaa badi qaatay, magartaya? Inta kale waxoogaa tuurtuurka annaga iyo Banaadiri iyo qoladan kale ayagana Rootska la yiraahdo Ayaa ayagana wixii maaragtay la yidhaahdo oo xoogaa kasoo harhara ayaa ayagana maaragtay xabad xabadkoo iyo anagana naga soo gaargaara fanfaniinkiisa, ma gartay? Sidaasay horta waxyaabaha ee ayaga awoodda xataa matiraa la isu qeybiyey, ma size of land deegaan baa la isu qeybiyey oo la isku qiimeeyey oo yaa baaxad badan, ma resource maaragtay yaa wadanka wax soo gelin og oo dakhliga wadanka ee haddii la yidhaahdo dhaqaale ahaan qolodeebaa la dhihi karaa maanta wadanka dakhli, haddii lama dhihin difaaca wadanka, haddii la yidhaahdo yaa 20,000, haddii Soomaali ciidan laga rabo reer weliba 1,000 ha keena, 2,000 hala keena, reerkee soo safi kara intaasoo wiil ya ma la fiirinin. Yani waxa waaye waa un rag baa qiyaas qalin qaatay.
Aragtida.
Intaan u tuur reer hebel, reer hebelna intaas u tuur, kuwaana intaasi, kan anaa jecel u buuxi, kan aniga ma yani uma bogin iyo intaa yani maaragtay ka reeb, waxaa saa yeel, wax noocaas oo kale ayaa lagu socdaa oo mid aad maanta aad ku qiyaasid mid diin Islaam iyo diin gaalo midna maaragtay wax uu ku qotoma aan la garanayn.
Waxaa jirto aragti oranaysa in dadka 0.5-ka qudhooda ay ku dhex jiraan qabaa'ilo si toosa ugu abtirsada qabiiladan waaweyn ee sida afarta Hawiyaha, Daaroodka, Dirta iyo Digil Miriflaha ayaa la sheegaa inay 0.5-ka ku dhex jiraan, oo ama dad la soo ceyriyey ama dad carooday ama dad lagu dhex dhibi jiray beelahaas, laakiin markay asal ahaan tirsadaan afartaas meel un meel galaya inay ku jiraana la sheega. Arrimahaas ma iska aragteen mise fiiriseen?
Shanshaan, horta qof weliba aragtidiisa marka uu ka duulayo inta adiga aada sheegtayba waa suurtagal, laakiin xataa dad si cilmiyeysan beesha shanaad loogu soo darsaday ayaa meesha iska cad ama usoo galeen oo ayaga in meeshaas sidka haddii ayaga ay ka doontaan meelaha adiga aad tilmaantay ee beelaha waaweyn inay ku qadaan ayaga isu arkay oo ayaga laftirkooda dan mooday in meeshaan inay waxooda ka jacbursan karaan, ma gartaya? Hadhowdiina ay garabna ka heli karaan beelaha asal ahaan ee ayaga isleeyihiin dadkaasaa ehelidin ah, ma gartay? Beeshan had Kulmis waxaan kaa ilaaway, Ajuuraana ku jira oo laba kursi le, ma gartay? Isagana yani toddoba sideed qabiil oo kale oo ayaga meel iskugu tagtay waaye. Haddana nin walba kursi uu leeyahay. Waxaa laga yaaba nin hal qabiil ah inuu kursi oo mansab wasiir u haysto, inuu haysto yani ama laba kursi ku leeyahay, inuu mansab leadershipka waddanka uu ka tirsan yahay, inuu haysto saddex kursi, inuu leeyahay wasiir, magartay, ama inuu leeyahay safiir, inuu leeyahay wax yani wax weliba uu asaga maaragtay jannana uu leeyahay taliya yani. Laakiin annaga oo toddoba kursi leh waxaa laga yaabaa guddoonka baarlamaanka ayaan ku eedeynayay mar hadda laga joogo guddiyadii baarlamaanka ee xataa ee la rabay in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen in aan ku yeelano inaan maanta aanan ku haysanin. Wax kale iska dhaaf, korka imow, hal safiiran ma artay ayaa beri dhawe loo magacaabiya alla binafta, weli asaga naftirkiisa xataa salkiisa dhulka ma yaallo oo si rasmi ah. Hal qunsul ma lihin, hal yani waxa waaye dadkii annaga waxay eedda dusha ay kaga tuurayaan inta ku dhiban ee nidaamkii dowladda ku dhex jirta ee weligood cadaalad daradii hortooda waxay wax ka qaban kari karin oo ayaga dhahay idinkaana annaga na dulminayo, idinkaa xaqeena ku jiifo, idinkaanan dowladda kala hadlin, idinkaanan idinkaan idinkaan idinkaani. Laakiin waxa waaye xaqdarro oo la xalaaleeyey oo soo taagnay oo soo maaragtay jirtay oo qori isu dhiib ahayd oo aan marna wax iska bedelin. Qofkii yimaadaba meeshaasi maaragtay aniga maaragtay hortaydaa la sameeyey, aniga maaragtay aniga waxaan bilaabaya maaha, may aniga war may. Hadday degma adiga aad maanta aad dhisaysid, war degmadan yaa u badan ka bilow. Tuula haddaad maamul samaynaysid, war yaa u badan ka bilow. Haddii adiga ee wax adiga aad Soomaali ku kala saaraysid, wax un la imow. Aqoon miyaa wax ku rabtaa? Waa la gartay, digriyo iyo la imow. Qof waliba waayo aragnama iyo nin walba iyo sida cadaaladda Ilaahay kuu faray wax u fuli. Soomaalidii marka waxaa lagu kari laayahay wax nidaam la yidhaahdaba in ayada gobolkan hadda maanta Banaadir waay aan ku noolnahay, 17 degmo waaye.
Haddii maanta ha lasoo banaanbaxo la yiraahdo, Xamaraad maaragtay iskaa wax u qabso wax lagu dhisayaa, Xamaraa la xaaqayaa, jidadkiisii la nadiifinayaa. Hadda waad og tahay dadka soo baxaya ee durbaanada soo qaadanaya ee maalintaasi wadooyinka oo dhan ee ayaga wada xirayo, aaway matalaadooda? Male ma durbaan inay tumaan keliya Xamar u degan yihiin ya, mise maalinta banaanbax jira keliya in ayaga lasoo saaro maaragtay, iyo maalinta nadaafadda jirto iyo maalinta ee maaragtay ee iyaga? No. Beri dhaweyd waxaan la hadlayay guddoomiye Cumar Filish oo nin aad runtii honest ah oo aniga agteyda ku weyn oo qiimaha ardaygayga ah. Waxaan idhi dadkan wax ka bedel Almina Boner iyo Waaberi iyo Xamar Jajab, deegaamadii lagu yaqiinay oo ayaga ee Soomaalida maanta waa istilmaantaay walba lasoo sin Xamar Weyn iyo Shingaani, ma gartaya sida un maaragtay uga muuqanaya almiino cadaaladii. Kulligeenna waxa waaye waxa maanta aan rabno waxa waaye nin kastoo Soomaali ah inuu xaqiisa u helo, gabar kastoo Soomaali inay xaqeeda hesho. Dad gooni ah oo annaga dadkaasi ayaga waxba ma istaahil aan dhahayna mana. Ninkii Soomaaliya wax u garatane meeshuu doono ha ka dhasho, madaxweynaha ama ha ka dhigato, ama ra-iisul wasaare ha ka dhigato, ama guddoomiye baarlamaan ha ka dhigato, ama waxay iyada ee ka gooyo maaragtay mansabkiisa. Let a right man in a right position, yeah, الرجل المناسب في المكان المناسب. Nin walba meeshuu mudan yahay wadanka hala dhigo, laakiin reer hebel ma geeyaan ayaa waxaa waaye waxyaabaha qaar ee dhaqankii hore ayaa laga sheegi jiray maaragtay ee guurka iyo wax lamida la halmaala. Maanta dowladnimadu macquul maaha maaragtay in ay noqoto meelaha qaarkood sidii dad aanan geynin oo kale in loola dhaqmo mujtamacaadka Soomaaliyeed qaarkood ya. Marka waxyaabaha marka adiga aad yani weydiinaysid, madaxweyne nin Hawiyaa noqon karo, nin Daaroodaa noqon karo, nin Digil Miriflaa noqon karo, nin Diraa noqon karo, nin beesha shanaada noqon karto, laakiin waa markii Ilaahay sida uu diiniyan ee annaga uu kan noogu khayrka badan uu u tilmaamay ama laga raaco ama kan Soomaalinimada ay ku weyn tahay keliya aan ka eegno ee aanan noqonin annagay noo xiran tahay sidii boos kuwindishi barkundiisha esbalogo loo haysto. Adima dhisan kartaa boos nin uu cabiran yahay sidii boos dad cabirtay oo kale inaysan noqonin xilalka. Qof walibana wadanka waxa uu mudan yahayna inuu ka qaato. Taasaan anaga laftirkeenna dhibaatadan haysatana ugu gudbi karnaa, Soomaalina isugu imaan kartaa. Laakiin shaan dadkii Soomaaliyeed ayaganba yani aada moodid xataa cadaalad darada inay qaarkood ayaga ay u durbaantumayaan. Qof waliba oo aniga aan u arkane xaqiiqatan inuu cadaaladda aanan isaga diyaar u ahayn, aniga waxaan mar weliba aan idhaahdaa, warniyow, haddaad run sheegaysid, xataad mucaarad xataa adiga aad tahay, maxaa un adiga aad ooga hadashaa un keliya kursiga villada yaalla? Maxaad adiga un aad u tiraahdaa ra-iisul wasaare xilkiisa un keliya adiga aad ooga qaylisaa? Waddanka waxa jira ee cadaalad darre ee gaamuray ya nin haddii aad tahay Soomaalinimo wax ku doonayo inuu wax ka bedelo dalkan, maad farta ku fiiqfiiqdid, berina ha lagula xisaabtame inaad wax ka qaban kartid iyo in kale ha lagu ogaade. Dhibaatada waddanka asalka waa cadaalad darada ee burburisay waddankan ee dhibaatadana haysata hooyii aabba u ah. Maya, nin walba wuxuu rabaa ninka kale inuu kursiga ka kacsado. Tamaamaadii xumeed waa ma la iska kicin jiray mise waa la iska kacsanaya idii la sheegi jiray oo kale ya. Nin walba wuxuu doonayaa inuu ninka kale uu meesha kursiga ka kiciyo ya, isaga bas un meesha maaragtay uu wixii ninkaa uu samayn jiray shalay isagana wax ka daran uu meesha la yimaado. Laakiin Soomaalinimadii, wadaniyadii, yacni islaamnimadii, waxyaabo badan oo annaga haddii maanta ee sidii la rabo ee ay ku fiican tahay loogu dhaqmi lahaa, xiriirkan maba jiran. Dowladnimaduna cadaaladda dadka deeqdo maana dadkoo dhan kulli noqon maayaan dad xilal wada haya, laakiin cadaaladii baa meesha sidii lagu heli lahaa wareer ay ka taagan tahay. Waxa aan la dhutinaynana waa cadaalad daradaasi dadka ay ku habsatayna. Hadda waa dadka hadda aan kuu sheegayay ee adigana su-aasha aad i weydiinaysay, kuwaana waa madluumiin. Ilaahayna ma soo celinayo ducadooda intay ayaga ay leeyihiin Ilaahu waan dulmannahay. Wamaa rabbuka bidalaama lilcabiid. Ilaahayna dadkiisa ma dulmiyo, isagii ayagana wax u dhexeeya male, ducadoodana waa la aqbalayaa. Waana loo sheegay nin kastoo dulmi sameeya, ma garatay, marta inuu dulmigaasi aakhirkiisa uu noqonayo mid meel xun ku dambayn doono.
Waxaan rabaa laba inaan isu kaa raaciyo. Marka hore, aragti ahaan ma qabtaa in dalkan doorasho hal qof iyo hal oday ka dhici karto?
Su-aashaas marka labaadna, maxay tahay talada aad jeedinayso sharciga doorashada hadda baarlamaanka horyaala, aqalka sare iyo nidaamka loo wajahayo?
Shaasha waxaan maqli jiray waayeel waa kuma inagoon isyeelyeelin. Aniga aragtidayda ka muwaadin Soomaaliyeed waa jeclaan lahaa shaanshaano sanduuq uu yaallo, isagoo wax dooranayo ama isagoo la dooranayo, oo Jowhar maaragtay xaafadaheeda mid ka mid ah, magartay, biyo baxdaba ha dhigtay hadiis rabo, ma gartay, ay dooran karaan dadkiisa xor ah, cod xalaal ah, xisbiguu watana intuu ku guuleysto calankiisa maaragtay u taagan inuu soo baxo. Qof kastoo Soomaalina deegaanka iyo dalka meeshuu asiga kaga nool yahay. Laakiinna maanta suurtagal ma tahay waayo wiilka Jubbada Dhexe, Jilib iyo Jamaame ka soo jeeda ama Shabeellooyinka degmooyinkooda aan wada garanayno iyo wixii iyaga la halmaala, haddaad aadid Koonfur Galbeed degmooyinkeeda ee maanta Afgooye iyo Xamar waxa ka dhacaya aan ujeedno, Baydhaba iyo siday u kala xiran yihiin waddada dheer iyo Afgooye, wadankii isu socodkiisa in si xor iyo xalaal ah in cod uu ku dhaco oo sanduuq adigoo aanan baqdin qabin inaad soo kalahdid, saf soo gashid, codkaaga aad ku dhiibatid. Qays baa waxaa aada u jeclaa hadduu baryoona inuu Leyla ku riyoodo, ma gartid. Markaasuu Leyla ku riyoodo uu gabay tirin jiray, uu dhihi jiray: "Yaa layta riyaa lcaashiqiina yaqiinan." Ya ar dadka wax caashiqsan riyadooda hadday dhab noqon lahayd le maxaa maaragtay aan ciil bixi lahaa. Annagu waa riyoonaynaa, laakiin hadduu Ilaahay riyadaas dhab nooga dhigo waa wax kale, isagaa kun fayakuun uu yahay amarkiisa. Laakiin saansaankii iyo jawigii muhaya ama u yahay ama atmosphereka maaragtay ma loo diyaarsan yahay? Markaad adiga xaqiiqada aad ka hadashid, ilbaa kafad uu yiri ninkii Raxweyn ya indhaha fool ku yaallo, qof waliba waa dareemaya, waana ujeedaa, waana arkaya, haddaanan xaqiiqada la ismogeysiinaynin. Marka si kastaba doorasho oo dadka Soomaaliyeed aan saluug ka qabin ee wax inta aan dhici karin waa dhacayaan lagu mashquulin lahaa, ama wax aanan dhicin way dhaceen inta lagu maaragtay maaweelin lahaa, waxaa dhaanta ya waxay ayaga ay og yihiin. Annaga hadda si toos ah ayaana loogu qanciyey: niman yahow, xaq hadda ma jiro, xaqdaradiina wax ku qaata, xalan raadinu haynaa. Waa ku qanacnay, laakiinna berri kuma qanacsani, sababtoo ah dastuurkii wuxuu qorayaa in loo signaado xuquuqda dalka. Doorashadii waxaad ku tiri xaq iyo xalaal iyo xornimo ayaa wax lagu dooranayaa. Haddaanan xornimadii aan waayo, haddana xaqdaradii halkeeda ay taagan tahay, ee si xalaala aad tiri oo aad xalaalna meesha wax lagu dooran karo oo aan wax xalaala aan ku heli karo aan meesha ii muuqanaynin, waa magac beenaa laga iibinaya aniga. Kalimatulxaq yuraadu bilbaatil, ya ma kalimad xaq ah miyaa baatil maaragtay loola dan leeyahay? Ma aniga aan ogolaan karaa oo aan naftayda been ugu sheegayaa? Kala may. Meeshan waxa waaye wax iswaafaqsan nooma muuqda sida aan kuu sheegaybo. Haddaanan aniga aan deegaankii aan ka soo jeeday mathalan, haddii aan si xornimo oo madax bannaani inta aan tago codkayga uu noqon karo majority ama double wixii aniga aan ku helo qiimeyntiisa xisbiga aniga aan ka tirsanahay, haddaanan ugu gudbi karin maaragtay darajo intii la doono, maxay soo kordhinaysaa ninka kale walaalkay haddii la yirahdo beeshiina hal qof keliya laga rabay, hal kursi ayaad lahaydeen? Ya haddii ninka kale ilaahu afar nin oo Soomaaliya walaala haddii ayaga ay doorasho ay gashay, hadday ku kala guulaystaan, waxaa loo baahaya inaanan la dhihin maaragtay idinka reer hebel ama reer familkaas hal kursi yaad lahaydeen, halkiina ku ekaada. Ya maxaa yeele Soomaali baa soo dooratay. Ya Soomaaliyana ma ku dooran karto. Soomaaliya hal hal kursigay ku dooran kartaa keliya, waa xakamaysanaya. Halkaasna qabiilka hebel la yihahdaa iskale, waa inaad qabiilkaasi ahaataa iyo maarata xor iyo xalaal iyo maarata iyo waxaa la ma wax iskeeni kara maaha. Meeshana hadda waa loo jeedaa. Ilaahay wuu hagaajin karaa muddada yar ee ka dhiman dalka. Ilaahay waa noo awoodaa, kheer Allah nooga dhigo haddaan helno jawi oo macquul ah ee nin waliba oo codkiisa uu ku bixin karo oo xalaala ee Soomaaliya oo si siman ee cadaalad ku jirto wax u dooranayso. Waa midaan Ilaahay ka baryayno ya. Laakiin daqiiqadan aad wax i weydiinaysid, wax badan baa aniga weli maaragtay ii muuqanin rajadaasi, laakiin Ilaahay lagama quusto.
Waa masan tahay, mudane xildhibaan. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii gaarka ahaa oo aan markaas uga hadlaynay arrimaha 4.5-ta, habka baar loo waafajiyey dastuurka iyo sida ay u shaqeyso dowladda Soomaaliya marka loo eego nidaamka waxqaybsiga. Barnaamijka waxaa martiigu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa siyaasi waayo arag ah oo muddo u soo joogay xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Barnaamijkan barnaamij xigeentaan ku kulmi doona, aniga isaga waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Waa mahadsanta.
Isha wararka adduunka, SBS Television.